Wasiirka arrimaha dibadda ee Jamhuuriyadda Somaliland, Sacad Cali Shire, oo aanu kula kulannay halkii uu kula kulmayey ama hoolkii uu kula kulmayey dhallinyarada reer Somaliland ee aqoon-yahanada ah, ayaa waxaan jeclay inaan weydiiyo su-aasha ah: mudane wasiir, muxuu daaranaa kulankan aad la kulantay dhallinyarada reer Somaliland ee aqoon-yahanada ah?
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu cala rasuulillah. Horta shirkan wuxuu ahaa shir aan kula kulannay dhallinyarada aqoon-yahanka ee Ingiriiska. Shirkaas oo aan runtii warbixin kooban aan ka siiyey xaaladda waddanka, iskuna weydaarsanay su'aalo iyo jawaabo wejiyo badan xagga siyaasadda, xagga dhaqaalaha, xagga mashaariicda waddanka imika ka socota.
Mudane wasiir, waxaa dabcan jirtaa in ay jirto arrimo badan oo ay halkan dhallinyaradu kaa weydiisay oo ay ku saabsan yihiin arrintii dekedda iyo shirkadda laga leeyahay Imaaraadka. Maxaad uga bayaamisay halkaasoo adnagana aad nooga faa'iideyn?
Horta runtii arrinka ku saabsan mashruuca Dubai World Ports dhowr su'aalood ayay dhallinyaradu naga weydiiyeen, waanan uga jawaabay. Mashruucanu siduu ku yimi, qaybuhu ka kooban yahay, halkuu imka uu maraayo, faa'iidada inoogu jirta, intaba wasta dulmar.
Shirkan oo wasiirku joogay runtii maxaa idinka binaxay? Maxaase dhallinyarada iyo wasiirka iyo idinkuba idin u faa'iidaysan ama ku kala faa'iidaysan?
Runtii Dr. Sacad, wasiirku aad iyo aad buu wuxuu u waadixiyey siyaasaddeenna, hadday noqoto xagga horumarka, hadday noqoto xagga ganacsiga, hadday noqoto xagga siyaasadda, hadday noqoto midnimada Somaliland, hadday noqoto adduunka sidaynu ula xidhiidhayno, hadday noqoto DP World oo project aad iyo aad u ballaadhan ah oo insha Allah diasporaha iyo haddii maayo dadka shacabka Somaliland ee localka ah ama gudaha jooga ay ka qayb geli doonaan, hadday noqoto xirfadaha DP Worldka ay u baahan tahay iyo sida haddii ebeed maayo dadka xirfadaha loogu train garayn doono oo loogu caawin doono say dadkeenna localka ee guduhu ama diaspora ahaadeen ay ka shaqayn doonaan, oo dadka ajnabiga ah ee xirfadaha leh ay yaraan doonaan, maadaama innaka la doonaya in layna baro oo DP World ay ku ballan qaaday in ay dadka Somaliland ay train garayso.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa kaaga mahad celinaya wariye Caynaawi, adig iyo farsamayaqaanka shaqa leh oo caawa halkan jooga. Waxaan halkan doonayaa in aan ka idhaahdo dhallinyarada arkaysaana u barbaaray Somaliland oo la kulmay wasiirkooda arrimaha dibadda oo isaga codsaday inuu la kulmo aqoon-yahanada iminka u soo jaanbixi doona hadduu ilaahadna futureka waddankooda, oo uu taabtay qodobadii quruxda badneed oo ay weydiiyeen. Waa waxyaabaha aan dowladda ku ammaanayo waxqabadka ay wasiiradoodii inta hawshii qaranka u yimaadeen haddana la shiray aqoon-yahanadoodii u soo korayay waddankii, ay su'aalaha uga jawaabay iyo waxyaabaha waddanka jooga ilaa waxqabadka iyo hawshgalkii in lagu ballaariyo dekadii caawa halkaa kaga hadlay iyo safaaradihiisi ay u shaqaynayaan.
Kulankan ayaa ahaa kulan ay dhallinyarada reer Somaliland ee ku dhaqan dalkan Britain ee aqoon-yahanka ama waxbartay ay ku qaabileen ama ay ku codsadeen in uu ugu yimaado wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Sacad Cali Shire, iyagoo halkaasi ku weydiinayey su'aalo, isaguna uu si wacan ugaga jawaabayey. Caynaawi Cismaan Ducaale, TV-ga Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, London.